Nacladii idin dhashay iyo qabxadii idin dhalaba ku yaal, waxaa ka bedeli kartiin sheega. Dhilooyinka Mariixaan iyo adinkaba futada laydinka wasayaaniyo iyo daba dhilifyada aad dabada ku wadataan, siilka hooyadiin iyo qabxadihii idin dhalay, tii siilku sagaalka takhraarka weynaa idin dhashay ku yaal. Ma dad baa tiin horyaa? Goormaad noqoteen bini aadam? Goormaad noqoteen dad? Goormaad iska dhigteen bini aadan xalaal? Waa taas xabad canjeeraad hore u sidateen ood ku tuugsanaysaan. Waa taase xabad canjeerahaad sidataane ood siilkiina ku gadanaysaan. Ma dad baa tiin horyaa? Aryaanigu aryaanu naagland arhaan guursada naagland qabxad, ahlu qabxad, ahlu waxash, ahlu wax futul fooqaad guursata horyaa. Silka hooyadaa iyo doofaartii ku dhasho was. Annagaad keentay inaad shawladeenna soo gasho gabdho boqortooya aad tiraa anay haryaha nimaa naag iska celin, nin iskama celi. Iska celi ragga, iska celi ragga, hala googoosanin dumarka. Iska celi ragga, iska celi ragga haddaad ragta. Iska celi, iska celi xataa gabdhaha. Gabdhaha keliyaan kugu samayna haddaa iska celi karti. Gabdhaha bis ayaynu kugu samayna haddaa iska celi karta horyaa. Ma iska celi kartaa? Ma iska celi kartaa? Waa adiga Mariixaan hoos gelayo, ayakii oo dhan soo kaxaysanaye. Mariixaan macasxaan bay kuu samaynaa, futaday kaa soo wasaan inta kusoo isticmaalaan. Siilka hooyadaa was. Gabdhaha xataa kaa qiimo badan waryaa, gabdhaha xataa kaa qiimo badan, gabdhaha xataa kaa qiimo badan waryaa. Aniga Mariixaan guruf gaarufa iima soo hoosgeli karto, laakiin haddaad dhugu kaligaa isdifaaci karto, halkaa istaag ee laandheere waryaa. Hunuf iyo hunuf ku dhalay nacallaa sinjeeda abbaa ku yaala, baastar iyo baastar ku dhalay. Imaada halkaa, imaada adiga iyo Mariixaanka iswatay, gebigiinba futada laydinka dhabaya waryaa. Weligiina anaa majin qaada idinku wasi jiray, adinka iyo kaniisiintiina iyo qabxadihiinaba waryaa. Majin qaada anaa idinku dhabi jiray waryaa. Caddayn baan u hayaa, caddayn baan u hayaa inaan majin qaada adinka iyo qabxadihiina iyo macal gebigiinba idin foorari jiro. Weliba foorarkaan ugu jeclaa markaan wasaay Mariixaan, foorarkaan ugu jeclaa weliba inaan foorariyo. Waxaa la yidhahdaa metedi begoraa la yidhahdaa, begoraa la yidhahdaa. Markii saas dabada loo rogo, fiiriday, dabada markii loo rogo begoraa la yidhahdaa, begora in loo waso. Yaa saasay ku fiican yihiin. Ilan ma ogtahay iyagu maadaamay wada siil wen yihiin oo siilkoodu aad u laarga u yahay, markii la foorariyo gadaal buu soo baxayaa, dabadoodu maaragtay siilkoodu wuu soo yaraanayaa noo. Markaasa dhakab ha. Maxaa ka bedeli kartaa? Noo sheeg, sheeg waxaa ka bedeli karta adiga iyo qabxadda aad meesha ku haysata, adiga qabxadda kugu haysata iyo Mariixaanoo wada qabxada. Adigu sheeg meesha uga fakaleed, meesha aad ku fakaleed noo sheeg hadda, noo sheeg. Xabad canjeeraha laydinku wasayaa, majiqaadaha laydinku wasayaa, $1 oo birbaydaha laydinku wasayaa, oo fadlan lacag ku shubaatiin, gebigiin fadlan lacag ku shubaatiin waryaa. Silka weyne wasay. Waxaana caddaynaysa hadda subax kasta waa lagu soo taagantaa, waa lagu soo diraa, adoo aroos ha lagu soo diraa, lagu soo diraa, soo taagantaa lagu leeyahay. Bal orod soo xariiftan laba game soo ciyaar, aan maaragtay quraac doonane. Bal orod soo xariiftan laba game soo ciyaar, aan maaragtay cashadii kastaxne waryaa. Dadkaanu qadada iyo quraacday hurdo isku dhaafi jireen waryaa. Adiga fiir, adaaba haddee usoo baxay oo game u dheelaaye, quraacda dadka hurdada isku dhaafiya waryaa. Fiir, haddaysan xabad sagaara helin, waa dadka weligoodba maaragtay dhexda ku xiri jiro, biyaha kululaysan jiro waryaa. Waa dadka biyaha kululaysan jiro waryaa. Hay, waa dadka biyaha kululaysan jira. Ma bini aadan baa waryaa? Ma dad baa waryaa? Waa dadka noo soo dhoofi jira, annaga noo soo safri jiray si ay uga ganacsadaan dhilooyinkooda waryaa. Maxamed Siyaad Barru ahay waryaa, kii ka furay sharmuutooyinka Mareexaan ku gedi jiray Buurkaroole waryaa, oo halkaa keeni jiray. Haye, maxaa ka qaban kartiin marka? Ma dad baa tihiin marka? Fir iyo farac baad u leedihin waryaa inaad sharmuutooyinka ka ganacsatiin waryaa. Qaxbana weeye habarta aad meesha ku haydo iyo adigaba gebigiinba waa laydin wasayaa niyo. Nacallaa siilka hooyadiin iyo sharmuutooyinka idin dhalay iyo qaxbadihii idin dhalaba ku yaal. Ahlu waxash, ahlu qaxbo, ahlu waxaad tihiin holof holof. Siilka hooyadiin was. Nacallaa nacladii idin dhashay ku yaal. Ma dad baa tihiin waryaa? Goormaa dad ismoodeen waryaa? Goormaad ismoodeen bini aadan? Goormaad dad noqoteen? Goormaad dad noqoteen? Ma waadan haynina kuwa lagu ayada laftirkeeda lagu wasi jiraan ku yidhi wax majin qaada, ayada laftirkeeda majin qaada lagu wasi jira iyo xabad nacnac kulayla. Ha, anaa runta kuu sheega, ayada laftirkeeda majin qaada lagu wasi jira iyo xabad canjeera. Maxaa ka bedeli kartaa? Sheeg, maxaa ka bedeli karta saaxib? Haddaan laga joogin gabdhaha boqortooyada.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu dhaartay, har iyo habeen, har iyo habeen kaligay baa ka dhaansanaya dhammaantii. Qof kale xataa laydiin soo diri maa. Adiga iyo Mariixaan iyo waxa aad wadatida hoos gashay, adiga laftirkaagay dabada kaa wasaan. Kuwa Mariixaan dabaday kaa wasaan. Adiga habartana marka hore soo wasaan, kabacdina adaa lagu sii biyo raacshaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaad ka bedeli karta shay nacala nacalada iska kaa dhashay ku yaal. Arya naagtaydan difaaca aniga haddaanan aragtay. Ha, qaabxad baad aroosta saax. Sharmuuto weliga jirkeeda ka ganacsan jirtaad aroostani. Anaa runta kuu sheegaayo, dhilaad aroostani. Shuuba baad guursata waryaa. Shuubada adduunka ugu caansan baad guursata waryaa. Baad tamaytaa Sweden haddar qof walbaba gaari ku si gebigeed iyo ayada iyo TC-ga ka ganacsan jirtay oo qabxadda ahayd, gebigoodba waa la dhabayaa niyow. Wax wanaag la yidhaha ma raba aniga, dhaaf. Hay soo wicinina. Waca dadkaas kaleeto meelina, waca dadkaas kaleeto meelaha ka qayliyayo, ummadahaas kaloo jarjarkaa iska dhiib. Almiin haddii Raxan Weyn iyo dad laandheerayaal iska dhiibi lahayn, haddaa ka hor baan nagaan cimaamadda ag dhigi lahayn. See waa niyo? Ma fiiri, ma iska dhicdiin dadka aniga markaa igu soo ordin, aniga ma agaadagtiin aniga bis. Gebigood iyo nacaladii iyo doofaartii dhashay iyo sharmuutooyinka dhashay iyo Mariixaan iyo qabxadooda la iibin jirayba iyo ayakaba ftadaa laga wasaya. Ha, mana joojinaya karbaash, bartaas baan ka wadaya. Maxaa laga bedeli karaa? Nabadoon baan ahaa jiray, halkaas baan iska fadhi jiray, nin adaabla baan ahaa jiran, ummadda maarata xoogaa iska dulqaata, iska aamusan, shib iska ah. Haye, waxaa la keenay gabdho boqortooyaha in lasoo faragashado, gabar la caayo, gabar calcaayo leedahay. Waryaa, ha jilaaca iska daay. Geeridii galbeed laga sheegay gondaha ka fiiri. Aniga hay soo wicinina hadeertaana berri adinka laydinka dhaansanaya. Ninka idin difaaci lahaa, shafka idin garaaci lahaa aniga wey. Maanta wixii laga bilaabo qof dambe oo idinku xadgudbi karta lama arko. Inta laydin soo yiraa saddex ujibaarkeed baan leeyahay dadka. Ha is adkeeya adinka laftirkiinu, anaa idin fasax. Ha, gabar kastoo Abgaal anaa fasax, ha dhaansato. Wiil kastoo Abgaal anaa fasax, ha dhaansato. Anaana hogaamiyaba Abgaal oo dhan maanta anaa hogaamiya. Haye, wax ka bedela waa taas. Hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, hadday rag tahay, hadday carruur tahay, hadday culummo tahay, hadday caami tahay, dhammaan anaa hogaamiya. Social mediaha anaa idinku xukuma, anaa idinku hogaamiya, anaana idinku difaacaya. Wax irsaaqnana idinkagama rabo. Maxaa igu haysatiin aniga? Qofkii idin soo caaya intay tiraa maahane, qof aan ka xishoohayna lama arko. Naagaana ka xishoohayn, nimaana ka xishoohayn. Qofkan arko waa aniga toosan waranka uga taaga. Hadalkayguna xanuun weeye. Haddaan qofka caayo, xaar cagaaran baan ka dhisi daynaya, ban cagaaran baan kasii daynaya. Ha, ban qof walbana waxa ay tahay baan sheegaya. Anugu banaankaan soo dhigaya ceebtiin. Meesha laydinka taabtaa boog iyo caruna waryaa, waryaa dad miya? Boog iyo carun baa tiin waryaa, meesha laydinka taabto. Dad saasaa adduunkana lakaga soo wacaya. Fiiri, dad sarsare baana soo wacaya hadda. Hay asiliin war warniyo, hubka waxaad isticmaashay dadka dila, hubka dadka dila baad isticmaashaa laleeyahay. Haye, aduu markaad waxaad doonta sheegida, cid ku soo wacayda lama arka. Ilaa af Soomaaliya ma taqaanid, af Soomaaliba ma taqaanid adig, cid ku soo wacayda lama arko. Adiga iyo Mariixaanka aad hoos gashay wax gurufka rufka oo dhanba. Ha, haye, war waa laydinka taagaya aan ku iriniyo. Firi, toos baa laydin dhabaya, toos baa laydin mehersanaya. Oraa, meher la'aanan ba idinku wasaaba, xaan ba idin mehersaaba. Mariixaan iyo macalilooyinkiiso dhan meher la'aan baan kuwasayaaba. Xaaba ii saarsha meher iyo qarash ba igeliyaba. Tartiibkaygan majin qaadaan geysanayaa, xabad canjeera xabashii baan ka soo gadanayaa kuwaas Itoobiyaanka waa geysanaya, horaan usii qaadanaya, ayadan ku dhabaya. Waa ta hore usdad, waa ta hore usdad. Xabad canjeera xabashi waa ta hore usdad. Ha, hore bay usdataa. Xariifkan hata canjeera xabashiga siinaya xataa waa isnaqaanaa, saaxiibaan. Si toosa uga sii jira xabad canjeera xabashi si toosa. Ha, wax ka bedel marka waa taas. Firi, runtaan sheegayna, ha gubanina. Soo caytama, soo jawaaba, khalaas, war kale ma jiro. Bartaas bayna iska garaacaynaa. Intaad tiraahin in ka badan baa idin leeyahay. Aduu weliba af Soomaali ma taqaanid, waxaad hadli kartana lama arko anu, laakiin wax iga cay badanna lama arko, wax iga hadal badanna lama arko. Aniga markaan maarata caytamayo oo aan dhiiqaysanayo, af Soomaaliga dhanba waxa weeye anigu ugu soo degaaba, asoo anoo iska socda ugu soo degaaba. Adiga laakiin Ilaahay baa kaa nabaad guuriye, afkaagu afgarooc baa tahay, hadal ma taqaanid. Mariixaan baad keensanaysaa meesha leedahay. Haye,
Naar naar waay. Ha, dhiiqaystayaasha waaweyn baan keenaya. Ha, dhiiqaysta waaweyn, dhiiqaystayaasha waaweyn aan keenaya.
Haye, dhiiqaystayaasha waaweyn iyo wax ay yihiin iyo asradoodaan sheegaya. Aniguna halkaas baan soo fariisanaya, dhilooyinkooduna waxay yihiin aan sheegaya. Ha, Dhilooyinkoodu iyo sharmuutooyinkoodu iyo dhiiqaystayaasha aad sheegid oo qaniiseenta, halkaas baan ka hadlaya anugu, halkaas baan keenaya. Cid aan keenayana lama arko anugu, anaa jooga kaligay. Dad aan keensanayo iyo cid maarata aan ii hadal leeyahay lama arko. Af Soomaali Ilaahay baa i baranay, Ilaahay baa i baray. Weliba af Soomaaliga fasiixaan ku hadlaa, gobollada dhexaan ka imid. Haye, maxaad qaban kartaa? Adiga kaaga cid taqaanba lama arkay. Jarjar weeye. Ha, haye, wax sheeg marka. Halays adkeeya dee, halays adkeeyo. Sharmuuto Mareexaan weligii baan ka dhaansan jiray, weligii baan wasi jiray, macal raggooda la wasaan arki jiray aniga. Ha, xabad majinqaada iyo xabad maaragtay canjeere xabashiya aa gebigoodba lagu wasaa. Anaa kuu sheegaya, midaan waa tanaa hore u sidataa, hadda horay u wadataa. Maxaad ka bedeli kartiin marka? Adinkaa diiday. Yaan la istaataabanin. Soo ma diidinina? Soo ma diidinin in la istaataabo, inaan la istaataaban? Soo ma diidinina? Ha, soo ma diidinin in la isnabadgeliyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, iyaduna inay dhilo taabaan caddaynaya oo aan sheegaya, weliba caddaymaan keenaya, iyadoo la wato oo rag ay baabuur u saaran tahay. Adigana waxaa tahay baa la sheegayaa, waa lagaa dhaansanayaa, Mariixaan oo dhan iyo qabiilkeeda laga dhaansanayaa. Haye, maxaa ka bedeli kartaa marka? Sheeg, maxaa ka bedeli kartaa? Sheeg. Boog weeye saaxib, boog weeye wax dhan. Ha, boog, boog. Shaashadii garaaca, shaashada garaaca dee, shaashada garaaca, shaashada garaaca, dabka saara shaashada. Boog meeshii la taabtaba ay ruqaydo wey dadkaanu adeer. Meeshii la taabto waa ruqaysaa. Gantaalada aan ridaaya hadda iyo maaragtay sida aan maaragtay idinkaga dhaansanayo, dadkii baa adkaysaba asaleyin jooji. Fiiri, teleefonaas kasoo daba dhacay. Maxaa aniga la isoo wacaya? Qof aan u joojinayo lama arko, wallahi bilahi tala. Macal hooyaday hadday isoo wacdo. Fiiri, waa la teleefonaas kasoo daba dhacay, macal dad sarsare baana soo wacaya. Fiiri, haye, baryaa, fiiri qofkan, qofka bal fiiri, qofka bal fiiri, qofka bal, qofka aad difaacido dhiladaa fiirisay adiga kugu shaqaysanayso. Ujeedda baa lagu leeyahay, lagaa leeyahay. Codkaan dhegeysta, codkaan ila dhegeyso. Ha, codkaan ila dhegeysa bal fiiri. Laangaab, ahlu laangaabna.
Ayuu ka doonayaa
Fiiri bal arag.
inuu telefoon isla qolka hurdada la galo oo waxyaabaha aadka looga digayo. Inkastoo gabadhani tiri calaf ayaa isku kaya geeya, laakiin lacagna igama bixin, laakiin waan isguursanay. Laba qof oo waxaa isjeclaaday oo qaybta TikTok iskala sheekaystay. Inkastoo Amalyuunna aan doonayna inaan isku soo celino ninka la yidhaahdo inuu telefoon ninkeeda macal haddii ay wax samaynayaan oo kale, waa inay telefoonadiisa ka soo dhigtaa qaybta jikada. Gebi waa inay soo baadhaa markuu u soo gudbayo guriga hurdada. Hadalka meel dheer dhigta. Yubos waxyaabaha uu damacsan yahay rag badan ayaa ila wadaagay, laakiin inamo badanna oo Mareexaan iyo Abgaal ka soo jeedayna dadka ku daawada warbixinta u gudbi. Inkastoo guruban iskala hadalay, laakiin dadka ina daawada waxaa laga yaabaa dad maskaxla inay ku jiraan iyo dad aan maskax lahayn oo markii wax akhriyi karaya.
Waayahay, fiiri baryaa, fiiri qofka saas loo haysto oo maxbuuska oo aan madax bannaanayn oo taleefonka looga soo reebaya jikada. Fiiri, eyga looma ogolo qolka la seexdo, meeshaas banaankaabaa la geeyaa, baalkoonka uu joogaa eygu. Waryaa, baalkoonka iyo jikada lagaga soo reebaa taleefanada. Waryaa, fiiri, baalkoonka iyo jikada lagaga soo reebaa taleefanada, guriga lama soo geli kartid. Dhiladaanu marka iyadu aqligii ka badatay, adiga waa ka aqli badan tahay, way ku isticmaalaysaa. Sharmuuto ilan mogtahay experience leedahay mogta. Sharmuuto haddii ay qof maaragtay qof dhilaa tahay, qofkaan oo weligeed maaragtay kaalaxad ahaa jirtay, aad bay u aqli badan tahay. Waxay leedahay aqoomo badan oo ay soo martay oo ay korkeeda ay uga soo shaqaysatay ayay leedahay. Waa qof experience leh, experience la yidhahdaa, experience la isku dilaa meeshan. Laakiin muxuu ka fahmi karaa haddii madax yara, madaxa saas u wiifinayo, muxuu ka garan karaa? Jikada iyo baalkoonka eyga lagu xiraa baa taawriya. Fiir, jikada iyo baalkoonka ma soo dhaafi kartid waraa. Ha, teleefon ma la soo dhaafi kartid jikada iyo balkoonka. Ey baa taawriya, eyga iyo adiga isku darajad, eygaa weliba kaa qiimo badan. Fiir, sharmuuto weligeed majin qaada iyo hal hal dollar lagu wasi jiray, ya toban toban kun oo shilin Soomaaliya ah sidaa kuu isticmaalaysa waryaa. Aye, asay ku leeyihiin Mareexaankina dumaashi, annagaa dadka kaa dhicinayna, annagaa ku magan gelinay, annagaa dadka kaa difaacay. Ma adigu isdifaacdi? Garac yaho garacu dhalo laangaabka. Ma isdifaacdi? Afgarooc baa tahay, afkaaga maa ku hadasha? Yaa kaa haysta afkaaga? Afkaaga yaa kaa haysta markay dhillo taleefonka jikada kaaga reebayso? War yaa bahdil ka daran xaguu jira? Waryaa, sharmuuto weligeed lasoo wasi jiro, qof walba soo wasta, qof aan soo wasin shanta Soomaalida maba jirtaba. Haye, maxaa ka bedeli kartaa marka?
Ha, maxaa ka bedeli kartaa shanta Soomaaliyeed? Qofaan soo gashaa mama jirtaba. Aniga bis baa ka dhiman haddeertaan markaan xagga tagaan, aniga laftirkeygu maaragtay tariibkayga aan darsanaya. Aniga bis baa ka dhiman, aniguna waan darsanaya. Rag badan baan kugu wacayaa hadda xilligan right now oo ayada laftirkeeda macal futada, siilka, afka, dhagaha uga biyo bixi jiray. Waryaa, geb hadda adeesa lagu wacayaa. Adeeso, haye, adeeso aan kugu wacayaa. Haye, maxaa ka bedeli karta? Waxaad ka bedeli karta balshe jikada iyo balkoonkaad ku xidhanta. Ey dhalaata, ey baa tahaan ku idhi niyo. Cane, cane, cane di pecora, cane di guardia, ha, cane di guardia, ha. Weliba kaanuhu waa kala qaalisan yahay. Midka guriga waardiyeeya ayaa ugu daraja, waxaana ugu qaalisan eyga la yidhaahdo anti droga, anti army. Waxaana kusii xiga oo midka saddexaada cane di pecora, waa midka eriga ariga ilaaliya oo xoolaha la raacsado. Kaas baa ugu darajada saddexaad haysta. Waxay ku kala jiraan primo, segundo, terzo. Midka hubka waxaa la yidhahdaa cane di anti army baa la yidhahdaa. Eyga fiiriya, anaa kuu sheegeen, anti army baa la yidhahdaa. Midka daroogadana waxaa la yidhahdaa anti drogo, cane anti droga baa la yidhahdaa. Midka kaleeto ariga waardiyena cane di pecora la yidhahdaa. Pecora ariga weyn. Waa ifahmaysa. Yaa kusoo xiga? Waxaa kusoo xiga oo booska afaraad jooga cane di casa. Cane di casa waa casa, waa xaafadda, house wey xaaf Englishka.